Sead u aragtaa go'aanadii ka soo baxay maanta shirkii madasha wadatashiga?
Walaal, waa mahadsan tahay, waraysiga ku mahadsan tahay. Runtii go'aamada soo baxay waxay go'aamo muhiim ah, muhiim u ah waqtigan kala guurka ah oo xasaasiga ah in laga gudbo, loo gudbo doorasho ku dhacda waqti kooban, u dhacda si wanaagsan, dadka Soomaaliya ay ku qancaan, insha Allah, kana soo baxdo dowlad wanaagsan oo dadka shacbiga Soomaaliya rajada ay ka qabaan mustaqbalka doorashada 2016 in hamigoodu iyo sida ay rabeen doorasho u dhowaata ay noqoto, rajadoodana dib u soo noolaysa. Ifafaalo wanaagsan ayaa muuqda. Waxaan rajaynayaa in doorashadu wakhtigaas la sheegay oo mucayinka ah, haddii shaqooyinka mucayinka lagu qabto, inay wakhtigaas dhacayso insha Allah.
Waa tahay. Inta badan Puntland waxaa lagu yaqaanaa in ay mucaarado go'aanada qaarkood soo baxa. Kan waxaan u malaynayaa inuu noqon doono mid aad ka tashateen oo aad sidii la rabay u hirgelisaan.
Hadalkaas waxay la tahay hadal saxa ma ah oo Puntland cidna ma mucaarado. Puntland waxaa weeye hooyada federaalka Soomaaliya weeye. Puntland waxay ka shaqaysaa maslaxadda iyo danta Soomaaliyeed. Waxay markaa fikirkeeda ay u aragto inaysan ka talinin maslaxad Soomaaliyeed, dabcan waajib saaran weeye in ay fikirkeeda ka dhiibato. Laakiin waxa ku gaara Puntland oo cid gaara iyo si gaara oo ay mucaarad u tahay ma muuqato. Laakiin waxa weeye annagu waxaan ka shaqaynayna maslaxad Soomaaliyeed. Waxaan meesha u joognaa waa maslaxad Soomaaliyeed, dan Soomaaliyeed, ayadaana u joognaa meesha ka shaqaynayna.
Waayahay, maadaama Garowe la isugu tegayo, waxaa jira maamul la yidhaahdo Khaatumo State, waxaa jira maamul la yidhaahdo Maakhir. Runtii qaarkood si toosa uma taageersanaa Puntland, waxay doonayaan in qaab gooniha ay u helaan. Maxaad u qoontayseen? Sidee bay arrintaasi u dhacaysaa?
Walaal, waxaa la yidhahdo Khaatumo iyo Maakhir Puntland kama jirto. Puntland hal dowlad baa ka jirta. Gobolada Soomaaliya, gobolada Puntland oo dhanna sagaal gobol weeye. Sagaalkaas gobolna dowladda Puntland ayaa ka talisa. Cid kale oo meeshaasi mas-uul ka ahna ma ay jirto. Wixii ku saabsan doorashada dhicitaankeeda, qaabkay u dhacayso, farsamada u dhacaysana, Puntland baa mas-uulka, mas-uuliyadda ayadaa qaadatay, ayada ayaana ka shaqaynaysa.
Waa tahay. Hal su-aalaan ku weydiinayaa: ma ku kalsoon tahay habka ay musharaxiin badan ayaa moodaa inay cabanayaan oo ay leeyihiin habka iyo hanaanka u dhacayso xoogaha shaki baan ka muujinaynaa? Arrintaasi ma isla soo qaadeen sida musharaxu uu si madax bannaan uu howshiisa uu ugu gudan karo, maadaama magaalada Muqdisho ay tahay meesha musharaxiinta madaxweynaha u tartamaysa ay ka xaadirayaan?
Waxaan rajaynaynaa in ay u dhacdo doorashadu si xor ah, si xalaala. Annagu cidna gaarana u danayn mayno, cid kale u shaqaynaysaana ma jirto. Waxaan rabnaa doorasho xor ah oo xalaal ah oo Soomaali o dhan kalsooni gelinaysa inay kusoo baxdo. Madaxda qarankana saasaa lagu dooran doonaa insha Allahu. Wax annagu rajadeedu aad bay wanaagsan tahay, umana jeedno hadda wax dhib ah oo iyo barnaamij cid gaara u shaqaynaya, cid gaara u danaynaya meesha kama muuqato. Maslaxad Soomaaliyeed baan ka shaqaynaynaa. Intaas waxaan ahayn oo annagu aanu cid kale magan ugu nahayna ma ay jirto.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay madaxweyne.